Dhammaan waa salaamantihiin walaalaha xafladan quruxda badan inoo soo muujiyey, rijaalan wa nisaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa awalan. Intaa ka bacdi, waqti fiican nooma harsano. Anigaa hadleen looma hadlee, intii nuxurka laheed odayaashii iyo culummadii iyo macallimiintii baa ka hadashay oo dhammaystirtay. Waxaan rabaa keli inaan maxay ahayd ku muujiyo dugsiga Daarunaciim waqtigii uu soo bilowday iyo waqti xaadirkan meesha uu tagan yahay. Waxaa weeye markhaati madoonto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo Maama Siciido Abshir baa dugsigan asigoo maxay ahayd xaaladiis Ilaahay og yahay baa Ilaahay soo waafujiyey, noogana bilowday qol jingad ah. 8 bilood ka bacdi waxay noo dhistay qol daar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankeeda aakhiro Allah ugu daro. Intaas annaga maxay ahayd ka sii wadnay. Haddana wuxuu maraa saddex qol oo daar ah. Ardayda dhigatana waa arday aad u tiro badan, ilaa 197 arday waay. Waxaa meesha macallimiinka ah waa afar macallin. Afartaas macallin dhaqaalaha ka soo baxa meesha iyo ardayda meesha joogto 100% iskuma filno. Wuxuu u baahan yahay ina deerkaas hadda qabyada uu sheegay Macallin Siciid awal in la dhammaystiro. Wuxuu kaloo u baahan yahay ina lagu muujiyo laguna garab istaago dhaqaale. Waxaan wada ogsoonnahay barkacyaasha aan ka midka nahay haddaan degannahay, waxaa ku yaalla iskuullo, waxaa ku yaalla goobo caafimaad. Intaasi intaasna ummad baa gacanta ku haysaa oo daawadoodii iyo bogaadoodii iyo wax kasta la garab taagan. Sidoo kale waxaa aga uuleysan ama ka mudan ina laga hormariyo goobaha cibaadada, haddii ay noqoto dhanka dowladda iyo haddii ay noqoto dhanka shacabkaba. Waxaa ugu xaq badan inay u istaagaan goobaha cibaadada oo u horreeya masaajidda, dugsiyada Qur-aanka. Fariintayda waxay ku aadan tahay dowladda Puntland bay ku aadan tahay ina maxay ahayd sida iskuullada aaga warqabto oy buugaadooda oo la garab taagan tahay, dharkooda oo la garab taagan tahay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka mudan. Marka sidaasoo kale inay dugsiyada Qur-aanka, masaajidada inay maxay dhahay kaalintooda ka qaataan baa farintayda maxay ahayd ku gaarsiinaya oo ugu diraya bulshada ku nool kaamka. Bulshay, waxaa idin leeyahay waxbarashada annaga idin nooga jirtaa, haddii ay tahay maadi iyo haddii ay tahay diinibo. Waa arkayseen hadda ilmaciyaalka yarkii wax akhrinaayeen iyo sidii wax u muujinaayeen iyo sida quruxda badan iyo soo joodeen kelmadooyinka. Marka waxbarashada weyni ma laha, yaraanna ma laha. Waxay kaliya u baahan tahay go'aan iyo dabar adeeg iyo sabr bay u baahan tahay ina maxay ahaydee loo muujiyo. Waxaa kaloo maxay aheeday baraarujinayaa waalidiinta. Waalidiinay, mustaqbalkiina waxaa waaye ciyaalkaas meesha fadhiya waaya. Hadeer mustaqbal kale ee haddaad raadinaysa ma jirto. Maanta waxa mustaqbal ku ah waa ciyaalkaasay, waxbarashadooda, diintooda inaad ka fikirtaa. Ayagaa maxay aheeday qiyaamaha ku noqonaya markhaati. Ardada qalin jibisay waxay kooban yihiin 32 arday, iskugu jiro kuwa Qur-aanka dhameeyey, kuwa hingaada dhammaystay iyo kuwa maxay aheeday kutubta hadda meesha boorka ku adeeg ka muuqdo dhammaystay. Way weliba kamadiin maamooyinka hadda istaagaya oo arkayseen. Waxaa juhdi waqti baa lagu soo bixiyey, macallimiintii ku soo bixisay. Waa ognahay xaaladoodii iyo baahidoodii, aad baan aga warqabnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda aqar miisaankooda Allah ugu daro. Intaa baan kusoo gabgabayn lahaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash.
MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.